Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 badbadhaadhnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Qodobada saaka iyo VOS aan idinkugu heyna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xayiraado dheeraad oo la xiriira COVID-19 soo rogtay. Wasiirka warfaafintuna waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka iyo shirka Muqdisho ka dhacaya. Shacabka Muqdisho qaarkood oo ka aragtay dhiibtay shirkaasi dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu ka qabsoomayo magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay inuu ka qaybgalayo shirkaasi. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo iyana war-saxaafeed ka soo saartay tallaalka COVID-19. Qodobada iyo kuwo kale aad barnaamijka ku daawan doontaan.
Kuwii bilaabe.
Aanu ku bilowna daawadayaal barnaamijka Saaki VOS. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraado dheeraada soo rogtay iyadoo ay 17-kii bishan ku ekayd xayiraadihii hore. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xayiraadahaasi ay dowladda soo rogtay, doorashooyinka dalka iyo shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya.
Rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, miyiga iyo magaaladaba, aan kula wadaago saddex arrimood oo muhiim. Saddexdaa markaan dhammeeyo, sidii caadada inoo ahayd, su-aaluhuna waa inoo furan yihiin. Ilaa aynu su-aalaha ka dheregtaanna halkan kama tegi doono. Intaa kadib, saddexda arrimood aan ka hadlayaan idiin sheegaya. Kow, go'aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka. Labo, arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee dhowaan furmi doona iyo halka qabanqaabadiisi marayso. Iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Hague iyo ilaa hadda sidii procedureka iyo waa kii shalay soo gebagaboobey, idinkana inaan idinka yaraa brief gareeyo, aan idinka warramo. Haddaan ku horeeyo go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoon-yahanka iyo sayntiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, intuba waxa ay sheegeen, inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxidhka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii oo waktigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan 3 usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed dowladdu waxa ay xoojinaysaa go'aamadii Hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso, ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey koronu. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxaynu soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno. Culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kala fogaanta, afsaarka, weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa kusoo weyse qaadanayo in la ilaaliyo. Salluu birixaalikum, si nafa loo badbaadiyo dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan, haddii ay lagama maarmaan noqotona guryahooda ku tukadaan. In ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go'aamadan fulintooda iyagu u xil saaran yihiin. Waan adkaynaynaa, sababtaa waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sidaa inagu dhaafo Ilaahay markii. Sidaa darteed si aan uga gudubno waa inaan adkaysano 2 usbuucoo dambe. Dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan, hadday isteedyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba. Huteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, garoomada diyaaradda, shirkadaha brifatka ah, dhammaantood waxaa la farayaa iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaanuna rajayn doonaa in loo hoggaansamo 2 usbuuc insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc kadib in wax badani inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono Ilaahay amarkii. Intaa kadib waxaan u gudbayaa qodobka labaad si aan u soo koobo oo ay su-aaluhu inoogu fududaadaan. Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhaca. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii Iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuuriga ahaa. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajandaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada, Isniinta iyo Talaadada. Labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaalaya, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimaadno. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shirkaygan jaraa'id kiiskii Heeg yaallay. Waa taqaanin, kiis maxkamad ku jira lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso. Kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay ee deriska nahay ee Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska laysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa isma ay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay maxkamadda, uga baaqatay dowladda Kenya. Nin odaya oo weynaaday oo cimriyey ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo tacab ku jiro oo beer falaya oo markaa gabadh qurux badan oo na u doonan tahay. Marka wuxuu rabay inuu gabadha ka qaado. Gabadhii weli ma guursan oo dee gabadh buu rabay inuu ka qaado. Markaa si uu isu muujiyo inuu nin dhaqaalana haysta yahay, nin indhabeel baa la odhan jiro, indhoolla uu ahaa, indhihiisuna fiiqan yihiin, gamuun buu geed ku soo taagay ama fallaadh. Markuu geedkii ku soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii, si uu isaga dhaadhiciyo inuu nin khatara yahay, "Geedkaas waxaa guntiisa ku taagan ma gamuun ku jabaybaa, ma fallaadh ku gananbaa, ma atoor gadoodaa geesihii mid kaga tegey? Bal geedkaa waxa ku yaalla sheeg." Dadkii waa isugu yimaadeenoo geedka halkaa ku yaalla yaa garanaya waxa ku yaalla? Isagaa ku soo muday, moogtahay. Dabadeedna ina keena buu yidhi, wuxuu tusayaa inuu nin khatara yahay oo indhafiiqan oo wax kasta arkaya. Intii ay sii socdeen baa soo intuu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay. Gebgebtiiyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelishow ka sokaysa geedkii. Geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida iyo dusha kaga dhacay. Ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arkaa. Horta qoladii Kenya intaan maxkamaddiiba la gaadhin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisa. Way tegi waayeen maxkamaddii, hadallo deelqaafa bay ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersannahay, go'aankeedana waa taageersannahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxa. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd, waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay. Warqadoodii shalay waa wada akhrideen. Qodobka saddexaad waxay dhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshiino, ay Soomaaliya aqbashay. Soomaaliya ma aqbalin 2009.
Golaha shacabku unanimously, aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga, aqlabiyad bay ku diideen heshiiska. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ee ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin. Marka noo eego qodobkooda saddexaad, waxay nagu tilmaameen expansionist, dad raba inay Kenya qabsadaan. Ma nihin dad dhul raba, dad raba inay weeraraan ma nihin. Waxaanu nahay dowlad nabadeed, dal nabadeed, dal jecel darisnimada. Laakiin haddaanaan intaa jeclayn, maxkamadba maanaan tagnay. Peacefully and according with justice, in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo. Oo aniga idinku lahaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo. Waxay yidhahdeen annagu diyaar ma nihin. Warqadooda saasaa ku qornay. Annagoon diyaar ahayn baa nala gaaday. Qodobka 14aad, 2016, 2015, 2021 aan hadda marayno, 6 sannadood waxaa lagu diyaarin waayey. Ma aqaan waxa lagu diyaarinaya hadda. 6 years haddaad ku diyaar garoobi weyday, waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad rabin. Laakiin annagu cadaalad baan rabnaa, derisnimo wanaag baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga. Waxaananu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo go-aankeeda. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaan, hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayey baddeenna ee joogay Heeg ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku Mahdi Guuleed, looyaradii iyo xubnihii dowladda ka socday ee ka qayb galay ee aan nasan habeen iyo maalin ee soo jeeday ee u soo jeeday dhacsashada xuquuqda Soomaaliya.
Shacabka magaalada Muqdisho qaarkoodna waxa ay ka aragti dhibteen sida ay u arkaan qabsoomidda shirkaasi madaxweynaha Soomaaliya oo iclaamiyey ee ka dhacaya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa waaqiciga in waxa laga abbaaraa fiican. Waa run, jiijiitin fara badan iyo khilaaf fara badan ayaa doorashooyinkan ka yimid. Dalka waxaa ka jira shan maamul goboleedaa ka jiro. Saddex maamul goboleed waxay ogol yihiin Soomaalinimo, waxay ogol yihiin magaciisii muwaadinimo, waxay ogol yihiin in Soomaali hore u socoto. Waxaa la mid eh oo kaabayo gobernatooraha gobolka Banaadir oo isagana la mid ah, ahna duqa magaalada Muqdisho. Bal fiiri, adduunyadu inta badan iyo inta yar waxaa la qaataa, inta badanaa la qaataa. Laba nin ayaa waxay noqotay caqabadii Soomaaliya oo dhan, caqabadeedii noqotay. Laba nin ayaa caqabadii Soomaaliya oo dhan noqotay. Nin waa ninkaan la yidhaahdo Axmed, waa magacaabaya Axmed. Soomaaliyaba lagama xukumaba, Axmed Soomaaliyaba lagama xukumaba. Waa dad dowlado kale iyo adduunyo kale ay maamushaan waay. Kanina isagana sidoo kale waad arkayseen elaboorkii shibiliga ahaa, internationalka ahaa oo nabadgelyada ka jirto aadan malayn karin, waxa hub lagala soo degay waa arkayseen. Dalka ay imaanayaan caasimadoodii waa shisheey ma ahayn. Kanna markuu Dubay aadaa bustoolaha hataa ma qaato. Kenya markuu aadaya bustoolaha hataa ma qaadan karo. Horta dulmi inuu yahay kaas, warlords ay yihiin, dalka inuu dego aysan rabin, horta marka hore taasaa caddaynaysa. Tan kale, nimanka maamul goboleedyada kale markay soo degayaan ayagoo keligood socday yimaadaan, meeshii ay degan yihiin loo galbiyaa. Meesha iyada waxaa ka muuqata wax kale oo dadku inta badan ay ogyihiin, inta kale aysan ogeyn. Kanina meel baa laga xukumaa Dani, ninkana meel baa laga xukumaa. Horta caqabadda Soomaaliya hortaagan waa labadaas nin, caqabad kale oo jirta ma laha. Waxaa kaloo rabaa Xalane adarku anaga aamusi ah. Xalane waxay ku taallaa caasimadii gudaheeday ku taallaa, safiiraa degi iyo hay'ado waxay ka shaqeeyaan aan la ogeen iyo waxay qabtaan aan la ogeen. Annagu caalamka safiiraan ku leenahay, Safiirka annaga UK joogo, UK wax uma yeerin karo. Safiirada Africa noo joogaan, dowladda ay joogaan, Kenya, Uganda, kan safiirada noo joogo wax uma yeeri karaan dowladahaas. Dowlad baa nahay 60 sano xor ah, maanta inay safiiro wax noo yeeriyaan oy safaarado hoostooda galaan oo yidhaahdaan halkaana shir lagu qabanaa, anigu waa qaadacsanahay, ma ayiidsan. Waxaan ayiidsanahay in halkaas madaxtooyada Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa ay Soomaali leedahay in la tago, shirki lagu qabto.
Maxaad marka baaq u jeedinaysaa?
Waxaan baaq ugu jeedinaa nimanka warlordska ah oo labada ah, dal iyo dad iyo waxay ka naxayeen aan leen, dalku ha gelinina. Ninka aaminsan, haddii aaminsan yihiin, Dani wuxuu aaminsan yahay, idin sheegaya, Dani wuxuu aaminsan yahay Muqdisho inay burburto, Garowna ay nabad qabto oo meesha lagu qaxo, dekedahaas iyo labooradaas la dhiso. Waxaas ma shaqaynayaan. Dadku maskaxdooda waa bislaatay, siyaasiyiin waaye, aqoon-yahano waaye, cid ka yeelaysa male. Waxaan leenahay awaamiirta dowladda idan faraysa iyo nimanka kale maamul goboleedyada inay raacaan, safiirada ay hoosta kaga jiraan. War waxaa xasuustaa, fiiri, dowladdii dhexe oo burburtay, kuwaan safiiro waa laleeyahay, nin iyo ninaa la daba dhigi jiray, meesha ay ku kaadinayan waa la ogaan jiray. Maanta in ay safiiro dalal kale ka yimid hoosta ay ka galaan, wax noo yeeri ay yidhaahdaan, ayaan darro waayo. Dadku inta badan iyo inta yar inta badanaa la qaataa. Waa laba maamul goboleed, ha raacaana. Waad aragtay baddii Kismaayo, Kudhaa ilaa Kismaayo sunta lagu soo shubo, waad aragteen kalluunkii oo dhan oo eber ah. Axmed waxaasuu raalli ka yahay, ma uusan ka hadlin weli. Markaasaa Soomaalida aad taha wax laga weydiin karaa masiirkeeda.
Laakiin tan hadda la isku hayo waa arrinta doorashooyinka.
Doorasho.
Si doorasho wada ogol dalka ugu dhacdo, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa wax kaloo khilaaf ma jiro. Khilaafku waa ayaga, waa inay raacaan maamul goboleedyada kale iyo madaxweynaha, waa inay raacaan awaamiirtooda iyo duquma gobontoraha gobolka. Intooda waa isku ujeedo. Soomaaliya inay hor u martay ay diyaar u yihiin, waa inay raacaan, waa inay raacaan oy ogolaadaan. Haddii kale halkooda waxaa waaye ha ku jiraan meeshooda oo safiirada hoosta kaga jiraan. Safiir madaxweyne safiir wax uma yeerin kare iyo maamul goboleedyo kale adinkaa mudan.
Horta waa idiin mahadnaqayaa ama waa idin salaamayaa TV-gan iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene. Wallaahi aniga fikir ahaan, caqliga saliimka dadku Soomaaliyeed waxay u badan yihiin waxa dantooda ku jirta inay ama garab istaagaan ama danahooda ka hadlaan. Annaga fikir warqaddaas iyo macnaha maamulku wuxuu soo saaray, ama waxaan aaminsannahay shakhsi ahaan inay arrin u wanaagsan nabadgelyada iyo deganaanshaha dalka ay tahay. Wixii diidana ay yihiin wax aan maaragtay ku habboonayn inay macnaha dalka danta dalka aan shaqo ku lahayn. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa warqaddaas iyo fikirka macnaha shirkaas in la qabto, la cilaamiyo. Waxaan raacsanahay fikir ahaan dadweynaha Soomaaliyeed oo caqliga saliimkaa leh fikirkay aaminsan yihiin oo ah in shirkaas warqaddaas madaxweynuhu soo qabay in dadweynuhu ay garab istaagaan.
Waayahay, maxaad ugu baaqaysaa marka dhammaantood si doorashada laisku khilaafsan yahay ay u wada noqoto mid ku dhacda waqtigii loogu talagalay, maadaama 8-dii Februaar la rabay inay dhacdo, isjiid badan ay jirtay? Marka doorasho wada ogol se dalka ugu dhacdo, madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada maxaad ugu baaqaysaa?
Madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada waa horta dan u taal, hawl u taalla Soomaaliya, ayaga mas-uulka ah, mas-uuliyaddii hadda gacantooday ku jirtaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynahana inay u turaan dadka tusaale ahaan idaacadaha iyo telefishinada aan la soconna oo fikirka khaldan loo marinayona in laga daayo. Dadkan waxay u baahan yihiin heshiis ay ku wada qanacsan yihiin oo horumar ay ku gaaraan. Marka sidaas daraaddeed nimankan ishaystaa waxba macna ma samaynayso. Dalkii waa in yar oo kooban oo Soomaaliya ayadii wuu ku filan yahay haddii ama khayraadkeeda laga hadlo ama amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda laga hadlo. Inaan annagu is aragno ma fiicna. Aniga fikirkaan qabo, waxaan aaminsanahay nimankan la sheegayo oo naqdiga wada inay u turaan dadweynaha Soomaaliyeed oo amnigooda iyo ugu turaan iyo Iyo si ay horumar u gaari lahaayeen ama dalka uu isaga dhicin lahaa haddii colaad dibadda ay u timaado, ay ka timaado. Haddana wacyi waxaan ku jirnaa, xaalad waxaan ku jirnaa Soomaaliya ay dhibaatooyin badan ay wajahayso, oo sida dalka oo qayb ka mid ah maaragtay uu go'ahayo oo la dhacayo. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeedna inay madaxdooda iyo dadka fikirka fiicanoo hawsha u wada inay ku qancaan, nimankan diidan shirkana inay oggolaadaan haddii wixii dan ku jirto meel laisugu imaanayo, si waddanku uu uga baxo dhibka iyo maaragtay.
Dal walba muxuu ahaa horta wuxuu leeyahay dowlad. In muxuu ahaa sharciga loo hoggaansamo oo dowlad ay leedahayna waa muhiim. Haddii dowladdu muxuu ahaa ay ku baaqday in laysu yimaado oo dhinacyada muxuu ahay doorashada ku ballansanaa maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda federaalka, waxaa fiican in la ajiibo amarka ka soo baxaya dowladda federaalka oo udub dhexaad u ah dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, musharaxa waxa muxuu ah muhiimaddiisu ay tahay inuu uu xilligii asaga loogu tiragalay oo musharaxnimada ah inuu muxuu ahaa uu dhiibto, in muxuu ahaa bosishinkii uu lahaa uu ka qayb qaato. Waayo musharaxa ma aha nin ka qaybgeli kara sida muxuu ahay dastuuriga ah, nin ka qaybgeli kara nidaamka doorashada muxuu ahaa lagu aadi lahaa ama muxuu ahaa saxiix ku leh. Marka nimanka musharaxiinta ah, anigu waxaan u arkaa inay muxuu ahaa fowdo ay ku yihiin dowladda Soomaaliya, waayo waa musharaxiin xilligii doorashada looga muxuu ahaa loogu tiragalay unbay imaan karaan. Laakiin dowladda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wixii danta iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ayaga ayay la taallaa. Waxaana u baahannahay nimanka muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland oo ah niman markaa ayaga mar walbaba muxuu ahaa dhinac ka taagan dowladda iyo dowladda federaalka waxay soo jeediso inay muxuu ahaa u hoggaansamaan shuruucda waddanka. Sida kale in shakhsiyaadka madaxda ah oo dhan ay yidhaahdaan sharciga ha la raaco, laakiin ayaguna ay sharciga isa ku dhaqmayn waa nasiib darro. Intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Dhowaan madaxweynaha hadal waxaa ka soo yeeray in shir layskugu yeero dhammaan maamul goboleedyada iyo maamul gobolka Banaadir. Taas la ajligeed waxaa maaragtay hadda kolley ay aragtida hadda ay qabaan kuwa maamul goboleedyada, waxaan rajaynayaa in maaragtay ay madaxweynaha hadalkiisa in maaragtay la yeeli doono. Taas la ajligeedna shacabka Soomaaliyeed aragtida meel aragtida iyaga ay ka qabaanna in kolley maaragtay ka tanaasulaan. Sidaas la ajligeedna waxaan rajaynayaa shacbiyadda Soomaaliyeed in hadal fiican ama go'aan fiican shirkaas uu ka soo baxo. Waxaan rajaynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxda goboleedyada inay hadalka madaxweynaha ay yeeli doonaan, maadaama uu yahay maamulka dalka ugu sarreeya madaxweynaha.
Sidee u aragtaa marka shirkan oo mar walba ku dhacayo?
Wallaahi waxaa u arkaa kolley dad dana shisheeye wataan inay ka dambeeyaan maamul maaragtay inuu dib u dhaco laajligeeda.
Run ahaantii shirka madaxweynaha uu ku dhawaaqay ama uu cilaamiyey 22-ka bisha isugu yeeray maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo looga arrinsanayo ama maaragtay lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka iyo kii farsamo ee Baydhabo 15-ka ilaa 16-ka guddiga farsamo ay ku gaareen, oo lagu xaliyey khilaafaadkii yani ka soo noqday heshiiskii 17-ka Sebtembar la gaaray ee doorashooyinka. Kaas gunaanadkiisii iyo dhammaystirkiisii ayuu horta madaxweynaha isugu yeeray maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in ay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Rajo badan baana ka qabnaa in shirkaas isaga uu qabsoomo biidnillaahi kariim. Mar walbana ka quusan mayno rajada wanaagsan ee aanu ka qabno in xal waara laga gaaro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hanaanka doorashooyinka dalka.
Waayahay, shirkan ma ahan kii koowaad iyo kii labaad, waa kii afraad uu madaxweynuhu uu ku baaqay. Kuwa hore oo ka horeeyayana aan sidaan kuu sheegay koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo kuwa baaqay.
Bal ma kuu muuqataa mis leedahay kani wuu dhici doonaa si marka loo dhammaystiro meel lex laisugu yimaado doorasho wada ogol loo yahayna ee dalka ugu dhacdo?
Waa runtaa oo madaxweynaha shirar badan buu cilaamiyey oo ugu talagalay in maaragtay lagu dhammaystiro heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka la gaaray. Caqabadaha ugu badan ama jiitanka ugu badanna waxa ka imaanahayeen waa laba maamul goboleed bay ahaayeen, Jubbaland iyo Puntland. Kuwii ayagu marka hore dalbaday in doorasho dadban la aado, kadibna heshiiska 17-ka Sebtembar ayaga maaragtay fikirkoodii aragtidooda soo keenay bay ahaayeen, dowladduna ay ku raacday, baarlamaankana lagu ansixiyey. Waxay ila tahay marka Soomaalidu way wada aragtaa caqabadda iyo dhibaatada meesha ay jirto iyo cidda ay waddo. Waxaana dhihi karnaa hadda run ahaantii maamul goboleedadaas Puntland iyo Jubbaland ma ahan aragtitooda ah ama fikirkooda ah ay maaragtay wakti kaste oo xal la gaaro ama heshiis la gaaro ay ka baxaan. Waxaan u aragnaa in ay ka dambeeyaan siyaasad bannaanka ah ama ay waddamo dibadda ay gadaalka riixayaan. Insha Allah waxaan leeyahay, waxaan arkaa in haddii Ilaahay yidhaahdo kulankan uu noqon doono kii looga gudbi lahaa, go'aan rasmi ahna looga gaari lahaa, maaragta sidii xal loo gaari lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dhihi lahaa waa in ay ka soo qayb galaan labada maamul goboleed kulanku madaxweynaha cilaamiyey. Hadday dhacdo in ay ka soo qaybgeli waayaanna, waxaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir, anoo ku hadlaya aragtidanada shacabka aragtidiisa, aan dhihi lahaa waa in go'aan rasmi ah ay ka gaaraan maxaa si xal Waare looga gaara doorashada caqabadda ku hor dadban ee ay labadaas maamul goboleed wadaan. Waayo adduunku majority minority baa la isticmaalaa. Mar haddii saddexdii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay joogaan iyo dowladda federaalka ahayd, waxay la tahay hanaan kasta oo looga gudbi kara way jirtaa in laga gudbo caqabad kastoo imaado.
Caqabadahaas taagan si loo xaliyo, laba dhinacyada ishayana isugu yimaadaan, walaa mucaarad, muxaafad iyo dowladda, doorashadana ay u wada noqoto mid qof walba ay ku qanci karto, walaa dowladda ha noqoto ama mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo shacabka naftirkooda u riyaaqi doonaa. Aragtidaada saliimka ah adigoo markaas ku biirinaya, maxaad baaqo u jeedinaysaa dhammaan?
Horta waxay ila tahay doorashadu ama hanaanka doorashada cid baa iska leh, cid walba ma lahan. Qof kastana uma furno inuu ka qayb qaato. Waxay u furan tahay waa maamul goboleedyadii dowladda federaalka, hadday tahay ka hadalkooda, hadday tahay maxaa la lahaa ii sheege waxyaabihii ka soo noqday ka heshiisiintooda. Horta intaas bay qusaysaa. Laakiin musharaxiintu maxaa la lahaa ii sheeg door iyagu kuma lahan, ama nimanka xisbiga musharaxiinta la baxay wax door ay ku leeyihiin doorashada, maaragtay hanaanka doorashada dalka ka dhacayso iyo qaabka u dhacayso iyo habraacyada doorashada iyo guddiyada doorashada, midna wax maaragtay door ay ku leeyihiin ma jiraan. Waxaa muhiima in maxaa la lahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isla fahmaan, way isla fahmeena iyadoo laga duulaya habraacii iyo hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey 17-ka Sebtembar iyo kii farsamo ee Baydhabo 15-ka ilaa 16-ka lagu soo gaaray guddiga farsamo oo soo xaliyeen qodobadii la isku hayey oo ka yimid dooda ka soo noqday heshiiska 17-ka Sebtembar. Waxay ila tahay in kaas uu yahay saldhigga maxaa la lahaa ii sheeg ee laga duulaya ee doorasho iyo dhammaystirkiisu inuu kaa yahay. Kaasna cid kaste haddii heshiiskaasi uu dhaco oo la isku afgarto oo maamul goboleedyada dowladda federaalka isku afgartaan, dee cid walba way ku qasban tahay inay qaadato taa ayada ah, waayo waa midka keliya ee maaragtay saldhigga u ah oo la aaminsan yahay oo lagu heshiiyey maamul goboleedyo hadday yihiin oo baarlamaankii la horgeeyey, baarlamaankii labadiisa aqal uu ansixiyey, ummadda Soomaaliyeedna ay taageertay. Sidaas darteed marka waxaan dhihi karaa waa halka arrin ee maaragtay qolo walba ay ku qanci karto in la waafajiyo heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo kii guddiga farsame ee Baydhabo 15-ka ilaa 16-ka ay ku soo gaareen oo lagu xaliyey khilaafaadkii ka soo noqday 17-ka Sebtembar ee heshiiskii la gaaray. Kaasunbaa saldhig bays u ah.
Kaasaana maaragtay wax lagu xalili karaa, kaasaana yaan rajaynaynaa in maaragtay saldhig uu noqdo wax lagu xaliyo haddii Ilaah yidhahdo.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay inuu ka qaybgelaya shirkaasi Muqdisho ka dhacaya, iyadoo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland madaxdooda ay ku sugayeen magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan weli caddayn mowqifkooda la xiriira inay ka qaybgelayaan shirkaasi iyo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in maamulkooda uu ka qaybgelayo shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 22-ka bishan Maaj uu ka furmayo magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 badbadaadnay.